Ciidamadii ugu badnaa oo wata in ka badan 10 gaari oo nooca dagaalka ah kana soo baxay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa goor dhoweyd gudaha u galay deegaanka Cadaadley, halkaas oo uu ka socdo meel aan sidaas uga fogeyn dagaal u dhexeeya ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi iyo ciidamada xaqudirirka ah ee Garxajis oo doonaya dadkooda iyo deegaankooba inay ka dulqaadaan ducfiga Muuse Biixi. Genaraal Dolaal ayaa waxa uu soo baxay ka hor inta uusan dagaalka ka qayb qaadan sargaalka lagu magacaabo Cornel Care. Generaalkan lagu magacaabo Dolaal ayaa Muuse Biixi ay kol hore ishayeen, dhowr jeer ayuuna ku xiray gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Markanse isagoo ciidankiisa iyo hubkiisa wata ayuu isbarayaa Muuse Biixi, wuxuuna si cad u yidhi: Corneyl cunnada noo qaadi jiray oo shaqadiisu ay ahayd in quraacda iyo qadada uu noo keeno naguma amartaaglayn karo, nagumana xukumi karo deegaanadeenna. Cadaadley waxa ay waqti iyo kilomitir isku mid ah u jirtaa magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa. Waa halka istaraatiijiga ah ee dhammaan magaalooyinkaas isku xiraysa. Waxaa gacanta ku haya ciidamada Garxajis, waxayna awood kula wareegeen magaaladaas, iyadoo sidoo kale ay isku dhiibeen islamarkaana ay ku biireen ciidamadii deegaanka, booliskii joogay iyo maamulkiiba. Dagaal ayaa ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi ay ku qaadeen, balse waxay u dhigayaan cashir lama ilaawaana. Ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gurmad xoog leh oo sargaalkan lagu magacaabo Dolaal uu hogaaminayo ayaa si toos ah u gaaray dhankaas iyo deegaanka Cadaadley, halkaas oo si weyn isha loogu hayo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay u maamulaan, cid walbana ay u qaadato go'aanadeeda. Naflacaariga SNM tan waxay ka dhigaysaa xaaladoodu in ay sii xumaanayso, islamarkaana ay garan la'yihiin wax tillaabo ah oo ay qaadaan, iyadoo arrintu ay hoos u dhigayso dhammaanba saameyntooda iyo sidoo kale guud ahaanba wax walba oo la xiriira xaaladooda iyo sidoo kale awoodahooda kala duwan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli aad u adag oo aan uusan fahmi karin Muuse Biixi jawaabta uu bixinayo. Korneyl Caare iyo ciidamadiisu waxa ay ku sugan yihiin buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale qeybo ka tirsan xaafadaha mucaaradka, waxaana ay si weyn u danaynayaan in dagaal mar kale uu ka qarxo magaalada Hargeysa, iyagoo markan awoodooda soo bandhigay, Muuse Biixina tusay tabaryaridiisa iyo sidoo kale awood yaridiisa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana xaaladani ay ka dhigaysaa in ay kusii adkaanayso, faraha ay kasii baxayso, aysan uusanna jirin wax dambe oo u dhiman oo uu samayn lahaa. Sargaalkan lagu magacaabo Doolaal waxa uu noqonayaa sargaalka hogaaminaya aagga Cadaadley, wuxuuna isku xiran doonaa ciidamadiisa dhaqdhaqaaqa ka sameynaya magaalada Burco, kuwa ku sugan Cadaadley oo ah noqonaya taliska rasmiga ah. Waxay canshuuri doonaan dhammaanba alaabaha kala duwan ee Berbera ka soo taga islamarkaana u socda magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Borama, taasoo noqonaysa in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa laga canshuur badiyo, culays weynna halkaas uu kasoo food saari doono. Sarkaalkan waxa uu maamuli doonaa saldhigga iyo taliska ugu weyn ee ciidamada Garxajis oo Cadaadley ah. Waxaa sidoo kale ay hoos tegi doonaan ama hoos tegi doono isaga saldhigga ee magaalada Burco iyo sidoo kale abaabulka aaggaas uu ka sameynayo. Waxaana hadda si awooda uu isugu xirtay magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Cadaadley. Waxa uu sidoo kale doonayaa in isaga iyo Korneyl Caare ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka kala sameeyaan Hargeysa iyo Cadaadley, si labadoodana ay isugu xirmaan, awoodoodana ay usoo bandhigaan. In ciidamo awood leh ay saaran yihiin buurta Gacan Libaax, mucaaradka guryahooda in ciidamadan xooggale ay ku dhex jiraan oo ay ka dagaalamayaan haddii loo baahdo, in Cadaadley ay la wareegeen iyo in gurmad xoog leh uu ka tegay magaalada Burco oo Cadaadley uu gaarayo iyadaysan cidno hor istaagi karin, waxay muujinaysaa nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi oo jabay, guuldaraystay, islamarkaana si walba u fashilmay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waayihiisu waxay u muuqdaan in ay sii gabagaboobayaan, sii dhimanayaan, sii baaba'ayaan, aysanna jirin wax dambe oo isugu haray marka la fiiriyo dhinacyadan kala duwan ee saameynta arrimahan ay ku leeyihiin xilligan taagan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa xaaladiisu ay kasii daraysaa marba mar ka dambeysa.
Waxay u muuqataa in uu faraha ka sii baxayo nidaamkii uu hogaaminayey. Mucaaradkii ayaa geesaha kaga qayla dhaaminaya. Wadani waa qayliyey, wuxuuna sheegay in Gacan Libaax waxaa ka socda ciidamada iyagu ay keensadeen, Cadaadley la wareegideeda iyo sidoo kale in Burco ay ka soo kicitimayaan ciidamo aad u badan ay yihiin wixii uu falkiyey Muuse Biixi, dhibaatadii Muuse uu ka dambeeyey, balaayadii uu maleegayey iyo sidoo kale burburkii nidaamka SNM ee muddada uu ka shaqaynayay, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go'aan marnaba aan laga labalabayn karin. Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ayayna u sheegeen in xaaladoodu ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ay adag tahay in ay helaan jawi iyo sidoo kale go'aan rasmi ah oo ay ku wajahayaan xaaladaha gaarka ah ee taagan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa tani ay ka dhigaysaa markii ay burburi lahaayeen, markii ay kala tegi lahaayeen iyo markii ay guuldaraysan lahaayeen, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu sii adkaanayso Muuse Biixi. Sargaalka lagu magacaabo Doolaal waxa ay si isku mid ah, xilli xilli ah, saacad saacad ah, daqiiqad daqiiqada u wada hadlayaan sargaalka lagu magacaabo Korneel Caare. Dhaqdhaqaaqa Caare ayaana ah waxa mar kale wadnaqabadka ku noqday Muuse Biixi, maadaama sargaalkan lagu magacaabo Caare uu isaguna isku xiray dhaqdhaqaaqna ka wado ee dee xaafadaha mucaaradku ay degan yihiin, aagga Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo ilaa iyo aagga Gacan Libaax, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay sii adkaanayso, faraha ka sii baxayso, aysanna jirin sabab dambe oo dhinacyadan ay u sii istaagaan islamarkaana ay u sii fiirsadaan Muuse Biixi oo waxa uu doono samaynaya. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaana arrintan ay ka dhigaysaa in waayihiisii siyaasaddu ay soo dhammaadeen, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo nidaamkan oo lagu sii fiirsado ama uu uga sii hadlo xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada SNM. In xaalado gaara ay ka taagan yihiin gudaha deegaanadaas ayaana waxay ka dhigan tahay in ay Muuse Biixi iyo nidaamkiisuba waayihiisii soo dhammaadeen, beentiisii iyo barbagandadiisii ay soo dhammaatay, qarankii been abuurka ah ee 30-ka sano uu soo dhammaaday, islamarkaana runta la isku sheegayo. Garxajisna 30 sano oo ay ilaalinayeen nidaamkan iyo maamulkan waxay hadda go'aansadeen in ay ka banneeyaan ilaalintiisa iyo sidoo kale nidaamkan dhowridiisa intaba, ayna qaataan go'aanka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale isku dayada nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyadoo xaaladani ay noqonayso mid gebi ahaanba meesha ka saarta wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale go'aanka naflacaariga SNM. Xaaladda ayaana u muuqata marba mar ka dambeysa inay kusii adkaanayso Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa, islamarkaana ay halistu tahay mid faraha kasii baxaysa. Halisahan kala duwan ee uu wajahayo nidaamka Muuse Biixi ayaa ah kuwo aan waxba laga qaban karin, kuwo u muuqda in ay sii adkaanayaan iyo sidoo kale nidaamkiisii oo gebi ahaanba meesha kasii baxaya. Muuse Biixina xaaladiisu waa allow sahal. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee dhinacyadu ay qaataan.